Arrintii annaga iyo Etoobiya naga dhexaysay weli waa meesheedii. Welina haddaan nahay dowladda Soomaaliya, rajo ayaan ka qabnaa in horumar laga gaari doono qadiyaddaas ayadaa ay xalismi doonto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dadkii reer Etoobiya dhammaanba inay ogaadaan waxaani xigmadda ay salka ku hayso. Dadka hogaamiyaasha ah haddii marmarka qaarkood ay tubtu ka wareerto, waa culaysyo badan ayaa ummadaha soo qaabila. Annaga Etoobiya horey saan mar hor ugu sheegnay, laba daloo daris ah yaan nahay oo aan lahayn choice ama khiyaar aan ahayn in ay cilaaqaad wanaagsan iyo heshiis iyo deris wanaag inay ku wada dhaqmaan ma ogiya, aanan fursad kaloo ay haystaan aanay jirin. Laakiin marmarka qaarkood madaxdana soo marto labada dhinacba yaad u malaysaa inay waxoogaa damaca iyo rabitaankooda iyo waxa ayagoon aadna u fiirsanin ummadahan iyo taariikhdoodii hore iyo wixii ay soo mareen in ay ka faa'iidaystaan. Qaladna waxaa ugu daran midka aad intaad gasho ee aad aragti in uu dhibaato leeyahay ood gacmaha kaga gubato, ee haddana aad u noqotay, haddana mar kale aad u noqotay, mar kale aad u noqoto, kaasaa ugu daran. Laakiin bini aadanaa leeyahay, dhammaanteen waa qaldameynaa, wax waa naga qalloocanayaan, sidaan rabna wax noo ahaan weynayaan. Laakiin inaan cashar intaan ka dhiganno aynaan ku noqonin waayo. Laakiin markaan ku noqonno taariikhda aan akhri weyno oon taariikhda taxliili weyno, dhibaatooyinkaas waaweyn ayaa ka dhasho. Taariikhdii dheereed oo dhowrka boqoloo qarni ahayday markaan ka imaado, tii 77diina burbur iyo halaag badanaa ka dhashay. Tii Meles Zenawi ee maxaanku irahdaye 2006dii iyona wixii ka dhacay, wixii burburkii halaagii ka dhacay waa la ogyahay. Ra-iisul wasaarihii waagaas jooga Meles Zenawi waa ogtihiin, ciidamadiisii ilaa magaalada Muqdisho ay ka yimaadeen, dagaalkii ka dhacay, dhibkii ka dhacay, meeshii markii dambe ay ku dambeysay waa la wada garanayaa. Burbur iyo halaag badan ka bacdi waa laga soo kabtay, waa laga soo noqday. Waxaase khaladay ahayn, yaan loo noqonina la yiri, waa horaa loo socday. Hadda marka ay Soomaaliya ugu rajo rooneed oo ay cagaheeda isu soo taagi rabtay, dad badan ayaa jira dunida oo annaga dhexdeena Soomaalideenaba ku jira oo dagaalku uu u sahlan yahay oo aan ka baqin oo ku dhiiran, laakiin nabadda ka cabsada oo ka baqa oo balaayo kale inay soo baxayso, awooddiisii inay wiiqmayso, mid kale oo aanu jeclayn uu awood ku yeelanayo nabadda. Dad badanoo sidaas oo arkaa jirto. Maanta haddana ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xukuumaddiisa waxay tustay Soomaaliya waa soo kabanaysaa, waana soo socotahay, inta aanay soo gaarin meeshay ku habbooneed ha laga faa'iideeyo oo taariikhdii fogeed oo weligeed Etoobiya ay bad ku raadi jirtay, muxuu ahaay, aan ka fursad haddaan haysanaa aan ka faa'iidaysano. Sidaasaa keentay in haddana mar kale isku dayga maanta jiraa uu yimaado. Laakiin casharadii aan soo sheegna waa meeshii ku hore ku dambeyn jirin un ku dambaynaya, ha dheeraato, ha waxaysanto. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mid disaster iyo dhiig badan iyo ku daata iyo dhibaata ay ka dhacdo inaanay noqonin yaan rajaynaynaa. Laakiin waxa asalka ah waa damaca iyo fikirka noocaas ah oo waad maqlayseen in lagu hadaaqayo oo la dhahayay taariikhdii qaldantaan saxeynaa. Taariikhda qaldantay waa maxay? Etoobiya inay bad heli weyday waaye, isku dayday qarnigii 19aad aakhirkiisii, qarnigii 20aad bilowgiisii, dhammaan waatan la yidhaahdo ilaa Balcad meel u dhawaa ciidamada Etoobiya soo gaareen ayagoo xeebta usoo socda oo dib loo celiyey. Haddee taariikhdaasi lama sixi karo oo sidaas laguma sixi karo, haddii xataa uun la saxayana sidaas laguma sixi karo. Waa sheegnay 16 dal oo Afrika ayaa bad lahayn, dhammaantoodna badday tagaan. Xoog iyo qajajac iyo muxuu ahaaye dalkan ma aqoonsani iyo nusaan goosanayaa iyo bays muxuu ahaye ciidan badeed aan ka dhisanayaa iyo kuma tagaan, kumana joogaan, mana dhacayso. Marka waxaan leenahay waa rajaynaynaa walaalaha Etoobiya in caqliga uu Ilaahay u soo celiyo, laakiin ma dhacayso dhulka Soomaaliya iyo xeebta Soomaaliya baa si kastaba wax kasta duruufaha si kastaba duruufuhu ha ahaadeena in qayb ka mida la qaatahay ma soo roobayso. Dadka Soomaaliyeed horay ayaan ugu ballan qaadnay wax lagu bedelanayo dhulkan ma jiro. Annaga maanta joogna ma lihin, kuwa beri imaan doonaa iska leh. Kuwii shalay jooga ma lahayn, way noo ilaaliyeen. Kuweenna maanta joogna inaan ilaalinaan lalaga rabaa, lianna kuwa beri iyo beri dambe beri kusi xiga joogaya ayaa iska leh. Qof Soomaaliya oo xaq u leh ama awood u leh inuu dhulkan dhinac ka bixiyahay ma jirto.
Taariikhdii Eritrea iyo Etoobiya waa la ogyahay, heshiiskii confederationka ay gaareen iyo meeshii ay ku dambeysay. Eritrea 30 sanay ku qaadatay in ay la soo noqoto, muxuu ahay, xorriyaddeedii oo dagaal iyo dhiig ah. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay, maxaan siriqdaas u gelaynaa? Waaba u jeednaa taariikhdii shalaaba qoranba, waa loo jeedaa. Maxaan ugu noqonaynaa taariikhda shalay dadka qaarkiis ay kusoo hogeen iyo damacii shalay soo jiray ee la yaqiinay? Wax lagu bedelo kara ma leh. Inaan aad iyo aad taas hoosta uga xariiqa ayaan rabaa.